Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon maxaa ka cusub xaaladda dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma runba in gurmadyo kala duwan oo xagga ciidanka ah ay kala gaareen labada dhinac ee halkaa ku dagaalamaya? Mucaaradka Somaliland oo markii ugu horreysay war filan waa ah ka soo yeeriyey dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fikir la yaab leh ka soo jeediyey arrinta gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo weli diidan. Ciidamada dowladda oo deegaano horle kala wareegay ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka ku horeysa booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan falow iyo laa ku reexsiina, gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay golaha aqalka sare oo maanta loo qeybinayo xeer ku saabsan muddo kordhin. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay kulan ku yeelanayaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Guddoonka aqalka sare ayaa maanta xildhibaanada ku wargeliyey inuu maanta jiro kulanka aqalka sare, waxaana ajendaha kulankan ka mid ahaa qaybinta xeerka gaarka ee habraaca nidaamka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Xeerkaasi oo ah mid muddo kordhin lagu sameynayo xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha. 2, aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashiyaasha iyo maalgashiga. 3, aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ansixinayay hindis sharciyeedyo dhowr ah oo ka soo gudbay golaha aqalka hoose, waxaana weli horyaala sharciyo dhowr ah oo kale una baahan inay ansixiyaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana deegaano horle kala wareegay. Ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad iyo ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Tudho iyo deegaano ku xeeran webiga jiinka ah ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku dileen, sida ay sheegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay 13 xubnood oo Al-Shabaab ah, islamar ahaantaana uu ku jiro xubin sare oo lagu magacaabo Aruuriyo Maxamed Cumar oo magaciisu afgarashadu yahay Axmed Saal, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliya Carab Dheeg Axmed. Howlgalka ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Tudho ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo beegmaya xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi gobollada dalka ah ay ka soconayaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood? Ciidamo hor leh oo ku biiray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo gurmad ah oo aada u xoogan islamarkaana SCC ka tirsan oo Puntland ka ambabaxay ayaa gaaray halkaasi, balse uu abaabulan habbeeleed ayaa iyagu dhowaan soo warinayaa in ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaal iyo hub aad u fara badan ayaa xalay ka soo baxay magaalada Qardho si ay qayb uga noqdaan xoreynta gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaa ka soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo saacadaha soo socda tegi doonaan furimaha dagaalka ee magaalada. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta degan, balse mar kasta dagaal la filan karo maadaama weli ay duleedka magaaladaasi isku hor fadhiyaan dhinacyadii dhowaanahanba ku dagaalamayey. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cire ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in dadkii midaysnaa ee Somaliland uu kala geeyey, isaga oo sidoo kale cambaareeyey duulaan uu sheegay inay Puntland ku soo qaaday gobolka Sool. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconayey dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay ACC. Dagaalada maanta aanan ka socon magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda kama dhigna in dagaalka uu joogsaday. Xilli walba iyo saacad walba ayaa la filan karaya in dagaal uu halkaasi ka qarxo, islamarkaana labada dhinac ay isku dhacaan. Gunaanadka warkeenna, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey aragtidiisa xalka xiisadda gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad Jimcaha ka hadlayey masjid ku yaala madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo maalnimadii shalay ayaa sheegay in uu socdaali doono gobolkaasi Gedo lana fariisan doono siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee gobolkaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cabashada ka dhex jirta reer Jubbaland ay tahay mid ka jirta dalka oo dhan iyo maamul goboleedyada kale, xalkana uu yahay in la wada fariisto. Warar madax bannaan ee soo baxaya ayaa sheegaya in safarka gobolka Gedo ee madaxweynaha uu noqonayo marka uu ka soo laabto safar uu ku tegi doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safiirka safarkiisa Gedo ayaa waxaa ku helin doona xubnaha labada gole ee heer federaal iyo heer gobolkaasi Gedo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xubnahan labada gole ayaa la fahansan yahay inay ka kooban yihiin dhammaan bulshooyinka ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood aanan wax cabasho ah ka qabin maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo isla Jimcihii shalay booqday deegaanka lagu magacaabo Maleyley oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa u kuurgalay xaaladaha nololeed ee bulshada deegaankaasi, isagoo halkaasi kaga qayb galay munaasabad qadasharaf ah oo lagu maamuusay wafdigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xirta degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo masaafo ahaan dhan 120 kilomitir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday ganacsatada, qurba joogta iyo guud ahaan bulshada reer Jubbaland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo kaalin mugla ka qaadanaysa fududaynta isku socodka ganacsiga iyo dadweynaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Jubbaland. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeerinaa warkeenna tan iyo warkankiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.